Waa hagaag daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo degay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte, kaasi oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka si uu uga mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya tartanka kubadda cagta ee dunida ee ka furmaya halkaasi. Garsooraha ayaa si weyn loogu soo dhoweynayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo halkan ay isugu yimideen shacab aad u badan, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dad kale oo bulshada qaybaheeda kala duwana. Garsoore Cumar Carte ayaa ka mid ahaa garsoorayaal FIFA u xulatay inay qayb ka noqdaan islamarkaana qabtaan ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee koobka adduunyada, laakiin dalkugalkii uu Maraykanka ku geli lahaa ayaa waxaa u diiday dalkaasi Maraykanka. Sidaa ayuuna yacni dib ugu soo laabtay waddankiisii. Maamuus weyn ayaa loo sameeyey sida aad arki kartaan, iyadoo sidoo kalena la filayo in isla maanta soo dhoweyn aad u weyn loo sameeyo. Cumar ayaa dadka hadda aad isugu riixriixayaan sidii qofba qofka kale uga hormari lahaa, waxaana la arkayaa in dadku ay qiimo iyo qadarin weyn u hayaan, tanina ay ku timid yacni kasbasho uu dadka kasbaday. Soo dhowayntiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.